Waxaa la fuulima waa farakuhayn baa la yidhi. Waxaan garanayaa Hadraawi baa ayaa ka yimi maalmaha Cadan, gurigii Xuseen oo Farax looga fadhinaa ayuu noo soo galay. Waa Hadraawi ninkan ma garanaysa? Allah u naxariista. Waasuul maya, waa nin yaroo caynkaa iyo caynkaa iyo caynkaasoo beri dhawood lagu soo biiray oo haddaad dhegaysato midhiisa, bal hadda cajadan, cajadii buu daaray, bal midhahaan dhegayso. Tiimkaan idin tariyey ayuu dhegaystay. Waasuu waa tiraa buu yidhi, wallaahi haddii intii waraaba jiray aan jiro inaan kuwaasoo kale samayn karin. Anigoo jooga Tanzania ayuu sii laydii bilaabay, ayaan dhegaystay, waan dhegaystay. Wiil baa la sabayaa, maal baa la sarayaa, sakadaa la korayaa, sursuur baa la marayaa, dhulku wuu sanqaraya, cagta saari mayna, socodkeennu xeelyahaaga lama. Waa ninkan muxuu akhriyaya? Waa waaryahay ninkan ma ninkii berigii caynkaa ahayn? Ma waa isagii. Wallaahi haddii intii waraaba jiray aad jirto. Marka waxaa la fuulnima waa fara ku hayn. Aniga profession kama dhigan. Waan soo galay 2 sano iyo 8 bilood meelahaasaan ayaan gebigayguba Muqdisho joogay. Waan ka dhex siibtay. Mid baan inankeenoo idaacadda qabanayo, waxaa la yidhi nin baa laga doonayayo. Kolkaasaan waxaa nala soo siiyey warqad ay ku qoran tahay inta noocee layga doonayo, ninka tartamaya ee meeshaa u tartamaya inta fanni ee laga doonayo, warqad bay ku qoran tahay iyo cajalad ay ku duuban tahay. Rag badan dee dad badanoo ciiddaa ka badan baa yimi. Ayaa la yidhi waxaa soo samaysaan baa ku taalla cajada ku duuban hees marka dhulku ugu qurux badan yahay tilmaamaya, haddana odhanaya gobonnimada yadaa ka qurux badan, haddana sheegaya sida gobonnimadu sare inoogu qaaday, haddana caalamku siduu eegaya tilmaamaya, haddana duca ku dambaysiinaya. Hees caynkaasa baa samaynaysaan. Waxaa kaloo soo samaynaysaan Afrika halkaynu ka naallo, waxaynu cunne cunno aynu cunno, waxa aynu xoolo dhaqanno nooca ay yihiin, siyaasadda dowladdu siday tahay, waxaa soo sameeyey. Kolkaasaan wixii baan soo qaatay. Horta waa leeliya wareedhe, ma meesha raggaasi ku jira hebel iyo hebel iyo hebel iyo ayaa doonaysaa in kaga yeedha intaan leegay? Haa, waan soo qaatay. Wixii baan soo qaato, dhallinyaradii mutacalimiinta ayada meesha joogtay aanu imo, waxaanu waa fadhiisanayoo bal samee. Waxaan idhi, waarba gabayga waa adigii yaqaanay, heeska horraysay. Sow heesku isagaaba ka hawl yar gabayga. Heeskii baan bilaabayoo qormahawd ku taalliyo qaaliyadii ma saaro qunuheeday gugiyo qacda waaga mayayguna salaadii qabsaday oo kana qaaday duhurkii. Qooqaani gilciliyo qarandida godkeeda iyo qaydarka iyo gelgelimaan qotomaan biyuhuyo qoob waliba buuxsamay. Qawlka iyo cagaarkuna qoorta iyo kaynta iyo gegadiiba qariyeen, qoraxduna dul joogto. Oo qala shidaysiyo udub qaar ka jarin oo qalin low biciidka iyo qaarkeed ugaadh iyo geriguna ku qooqaan. Intay qiimo leedahay waxaa igala qurux badan Soomaali qarannimo maalintii quruumaha laga siiyey qaybteen khayrkay ku dharagsadeen la qadariyey weeyaan. Kulaasaa in la heesahan dhegaysan jiray aan haddii bayd maayo dhex geliyey in koorse hablu qaadaan oo dhextaala alla qaaya badana qarannimadu wacana qof qof noo dhammaysee maxaa lagu qiyaasaa? Kuwaasaan u sameeyey haddaba inantiina qaybtii kale. Qisadaadu calan yahu waa mid qaaya weyn oo qotadeedu dheerto qofma wada dhammeeyee. Qol madow adduunyada anoo kaga qafilan oo laygu qariyey uub dheer, qadankii hilaacay Soomaalida quweeyow, qorraxdii iftiintay qaadirnoo bidhaansheen ku qacsiinay araggeen lixdankii qotominow, waxaad qurux la midab tahay cirka qaabadiisoo qaar baa xidigihii dhexda kaaga qoran oo qayb lagugu siiyey. Qalinka iyo tawaada iyo qaafka iyo wowga iyo suuradaha Qur-aanka iyo kuu barri qaadi toddobaad qargoysee kii lagu qaboobay weligii qotomo noqo. Waase hablo alla qaaya badanaa qarannimadu cana qof qof loo dhamaysa maxaa lagu qiyaasaa? Taa markaan sameeyey baan haddaba gabaygii oo dhexaada samaysay. Haya, nimanka durba ii khushuuco oo yidhaa, hayaa wallaahi waad istuunsanay. Haya, tanoo kale wax sameeyeyba maana arag.
Kolkaasaan gabaygiina juqraafi ahaan markii dambe riwaayadii Tale iyo Tallaabo aan sameeyey, Maxamed Axmed ardayda wuxuu ugu dhigayey riwaayadda, wuxuu ku matalayey nin iskuul haysta, iskuul private oo macallin buu ahaa, oo haddii reer danyaru ka dhashay, magu alla waxaa ka dhalatay reer qaniya. Markaa askart ardaydu ugu dhigayeen juqraafi ahaan, markii dambe aan ku darayeen riwaayadda. Markaa waxaan idhi, haddii aan cayimo ila waxa la Afrika halkiinu ka naala sheege, haddii aan cayimo meesha caadin lagu uumay, Afrikaanka carradiisi baanu cidhif ka naallaa, codka bari Indian Ocean baanu caabiga u nahay, culuskeed inaanu ilbaxnimo u baahnayn. Ninka gabayaagii ilbax maan ahayn, haddana waxaa la moodayey inaan markaan iminka eego wax Ilaahay baa kaa hadlinaya. Haddii aan cayimo meesha oo caadin lagu uumay, Afrikaanka carradiisi baanu cidhif ka naallaa, codka bari Indian Ocean baanu caabiga u nahay, culuskeel cagayaraa adhi iyo lo' baanu cuud ka dhiganaa, waxa aan cunnaa waa cad iyo caaniyo hadhuudh, cokadda iyo xabagtaanu diraa coodi iyo muus, caalamkuna waxay naga gadaan cuf iyo baabuur, bagaash iyo gaadhi uun. Caadada siyaasaduna waa shay cajaayibe, meel dhaxaanu annagu caan ku nahay oon cidina moogeen, ha yeeshee cashiiro waxaanu nahay kiina caawima. Gabaygii baanu geynay, wixii baan geeyey, waa la eegay, wax yaroo aan garya shaarubataanano yuuban ayaan ahay. Waxaa la markii la weydiinaya magacaa, nin walba magacaaga saddexaan sheega, naanays ma leedaha? Dheeg baa la yidhaha, Maxamuud Dheeg waa la qoray. Waxaa qaadaya tobaneeye nin, nin qura ka garan maayo hadda, nin qura. Cabdilla Raagaa ku jira, Xuseen oo Faarax baa ku jira, Cali Cilmi Afyaraa ku jira, mid Xuseen Cali Xuseen baa ku jira, Cali Suguulaa ku jira, waxaa ku jira haddii waxaa ku waa nin qura, nin qura aan hebel kama odhanayo. Kolkaasaa la yidhi, waryaadheen hee, horta waxa ugu midho wanaagsan inaan kaa yaray aynaan garanayn koow dee, laakiin idaacadda xaq ku leh oo aynu ruwaadahoodii gallay oo aynu heesahoodii dhegaysanay oo ayaa dee meesha ku jira. Dee kuwa aan qaadan, hebel aan qaadan, ninba mid buu yidhi aan qaadano. Cabdilla Raage oo guddoomiye u ah ayaa yidhi, horta ma isku raacsannahay inuu inankaasi ugu midho wanaagsan yahay? Haa. Haddaba inagama waxaa laynoo soo diray nin idaacadda xaq ku leh mise ninka ugu midho wanaagsan? De may haye bale war dhegaysta, ama anigu aan halkan ana uga yeedha dee mid abgaadahoo guuraaba, haddaa ninba ninkii xigay leeyahay hebel ha la qoro, ama aniga reer nooradi ma kala xigaane, ama kaa yaree isu inuu isagaa la qaadanaya. Oo markay ku xanaaqeen ayuu yidhi, haddaba waxaan ku celinayaa dhiijigaan ku noqonaya, waxaan odhanayaa idaacadda nin ku xaqale bay sheegayaan nimankan iyo dee iyagu ha soo qoraan. Waar qor baa la yidhi, waxaad ninkaas sheegayso naga tag. Sidii saxiixa buu waa laga saxeexo. Idaacaddii baa laga yidhi Maxamuud Maxamed Yaasiin Dheeg baa ku guulaystay tartankii halkaa loo soo tartamay, wuxuu qaadanayaa 500. Hayaay, dhiijiyadunbaa qaata. Waxaa ka mushahaaro badan gebigaba madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo baarlamanka, intaasubaba ka mushahaar badan. Kolkaasaa 500, shanta boqolada markaa bad bay ahaayeen berigaa. Kolkaasaa meeshiiba sidaasaan horta ku galay idaacadda. Markiiba waxaan sameeyey riwaayaddii Tala iyo Tallaabo. Axmed Cali Cigaal baanu aqal wada gallay oonu maqsi wada kiraysan, oo isna maalmaha la qoro loo qaatay isaga heesaa looma qaaday, waxaa loo qaatay musician. Markaas waa kolkaas haddaba aan riwaayad samayno. Riwaayadii baan bilaabay, sheekadii Tale iyo Tallaabay noqotay, iska daa. Waxaan u soo noqonayaa haddaba halkaasna horta ka bilaabay fanka. Waxaan u soo noqonayaa gabaygan biladda aan ku helay ee af Soomaaligana isaga sababtiisa lagu qoray. Waxa maalintay qabsatay tooradu 3 habeen 4 habeen kadib meelaha ayaa idaacadda waxaa laga yidhi, wax alla waxa gabayaa Soomaaliya joogaa ha isugu yimaadaan tiyaatarka Xamar.
4 maalmood baa 200 isugu yimaadeen, 4 maalmood gudahood. Maxamed Cali Samatar, Allah naxariistay, 15 ninoo uu wato ayaana soo hor joogsaday. Maxamed Cali Samatar noo khudbadeeyey. Wuxuu yidhi: waxaa la isugu kin yeedhay, waxaa la og yahay inaa halkii ay ka daacsan tahay, ka xagal daacsan tahay dowladduba arkayseen haddaad tihiin gabayaaga. Waxaa laydinka doonayaa waxay aad ku dhaliilayseen dowladdii hore iyo tan maanta dhalatay waxaa rabtaa inay qabato Soomaalida. Labadaa kelmadoodu keliya ka soo gabya. Waxaana laydinka rabaa saacaddaa saacaddeeda, 48 saacadood, saa dambe subaxnimada halkaasoo kale ayaa laydinka rabaa. Gobonnimadu ila waxaan idhi dowladdii hore waxaa ku dhaliilayseen iyo tan waxaa rabtaa Soomaalida inuu qabateen. Gobonnimadu waa tii wax badan geed sudhnayd kore, waa tii gudhnayd ee shacbiga gaagax ka ahayd, gugoo hooray, geydhoo dhashay iyo godolka oo buuxa. Maalintee gobaad curatay ee gorofka loo qaaday, iyadoo candhada geejisay oo aan guudka ka arkayno, waataan gaajo iyo beercadaad gaadhna halis weyn, waataan golmoonaan dhammaan gabaxu taagnayn, waa tii 100 gabraarsiiyo dilaalgooni ku ahaa nimankii guyaal iyo guyaal godolka maalayay, galxoodka iyo dhaydii raggii gudub u laacayay, afkuun geliya mooyee kuwii aan eegin garabkooda, gunta weelka nimankii marshay ee gororsadee laacay, gacal iyo xigaal wada dhashay oo goobna wada yaalla oo aan geeri mooye wax kale kala gufaynaynin, nimankii qabiilnimo gashay ee godobta beerayay, kuwii oday gaboobiye dhashii gaarba midu weeshay, googoynta baasiyo kuwii gobollo loo qaybshay, waagii guduutaba cashuuruunka laga gooyo, googo'a miskiin laga jaray iyo geeda habar keentay, nimankii begagees mashay geliyey jeebkooda, dowlado gargaar loo tirsaday oo gunya lagu deeqay geyigeennaa. Wuxuu yidhi markuu gaajo tiri waayey nimankii gacmaha hoos dhigtay gooni ula leexday, golihii qaruumaha nimankii ceebta naga geeyey, gees kastaba kuwii naga qarribay een gobodha noo dhaafin, nimankiina kala gaabiyey ee gadayay dhiiggeenna, good hadiimo ninkii qoday inuu geli laguu sheegayey, nimankiina wada goofinlana laga soo gaadho. Guulaystayaal ciidanka ayaa goorta noo kacay, gardarrada ragaan qaadeen gawdha shicibkooda, ragaan bacadgubayn oon cadceed geed ka tegahaynin, gidigii habeenkii hadduu gaadh ku keliyeysto, gowraha xagaagii ragaan gabadanoolayn, gaajadu ragay ka cabsato oona gelin calooshooda, nin gurguurtay oo dhuuntay ragaanu gees ka marahaynin, nin gabbaday raggii u galgashay ee ganaf ku soo taagay, goldaloolo ragaan laga helayn oo giigsan weligoodba ayaa calankii geesaha haya oo ku gaardiya, nin mas-uuliyad guudkaa ku raray oo guura bahaleeyey gafi maayo meeshay kuwa horeba geeyeen, raggii oo wada xidhxidhayede laaluushka roocde iyo kuwa iyo raggii hooskunadu waashay, golkanuugga nimankii yiqiin waa la gurayaa. Ninse shalayta goobjoog ahaa gaada tegi waaye, ha la gaabsadooy hooy rag baan go'ayna noolayn. Afartaa gigsiiye ee waxaan geesta kaga dhaabay oo aan golaha tawradda iyo geeshka maqashiiyey, intii garab dab saartaba waxaan guudka uga sheegay: nimanyow shacbigii oo godlada guusha dhaliseen, galabtii cayaartay tunteen bay weli garaacaan, goyna diida sacabkii inay gelin qaboojaan, guubaabise e waxaa u dhiman raacsha gacantii. Hadalla raadiyaa laga ganay oo gaadhay dunidoo dhan, wargeysada la daawado midkii guudka kaga yaallay, galladii aa ku baaqdeen haddaydan dib ula guuraynin sidii guutadii hore, haddaydan goro dallaalaadin oo idaan nagaagixin, shacbigi waa guntanaya. Gayi kale waxaa laga eegaya gajabeel male, wixii guriga kuu yaal ayuunbaa laga godoomaya. Cagaf cagafya geedahan jara iyo gudimo noo dhiiba, gegadeennan qoda beerahaa guusha huruudaaye, innagoon gasiinkii ka baxay, innaga oon gasiinkii ka baxay iyo guranin hoobaanta gobolladeenna maqan. Intaan saa idhi gobolladeenna maqan, innagoon goob isugu keenin, innagoon afkeennii goblamay ee goblamay ee goblamay garan dhigaalkiisa, innagoo nafkeennii goblamay garan dhigaalkiisa teeb lagu garaaco iyo haddaan goglig loo yeelin, gobonimadii way dhiman tahay oo waa geddii hore intaa gabaygu maray iyay dantii guud ahaan tahay. Go'i waaye Soomaaliya hawl u gacan qaado. Kaasi sidaas buu ahaa.